Asalaamu calaykum. Barnaamijka maanta ayaa waxaan ku soo qaadan baddii ay Kenya iska lahayd oo ay iska bixisay kuna wareejisay dowlad kale, iyo weliba halkuu marayo kiiska muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Sannaddii 2009-ka ayaa dowladda Kenya waxay gashay laba heshiis oo midna ay la gashay Soomaaliya, midna ay la gashay Tanzania. Labada heshiis ay Kenya gashay iyo saameynta uu yeeshay ayaan marka ka hadli doonaa. Sababta heshiisyadaas ku soo beegay sanadkaas ayaa ahayd in dowladihii saxeexay xeerbadeedka Qaramada Midoobay ee UNCLOS ayaa waxaa laga rabay inay soo gudbiyaan qalfoofbadeedka ay sheeganayaan ugu dambeyn 2009-ka. Haddaba xilligaas waxaa dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya laga rabay inay shuruudahaasi buuxiso. Norway ayaa marka waxay u soo bandhigtay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya inay ka caawiso gudbinta qalfoofbadeedka. Norway ayaa marka waxa ay rabtay in Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan oo aysan iska soo horjeesan oo dowlad walba gaarkeed u gudbisato dukumeentiyadii laga rabay, inkastoo labada dal waxyaalaha ay gudbinayeen uu mid walba sheeganayo dhulbadeed isa soo dhexgelaya. Haddaba Abriil 7-deedii 2009-ka ayaa waxaa ka dhacay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi heshiis lagu magacaabay Isfahan dhanka xuduudaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya ah. Heshiiskan ayaa waxaa saxiixay wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya. Waxaana ku jira heshiiskaas Soomaaliya iyo Kenya wada galeen in labada dowladood uu mid walba dukumentiyadiisa gudbiyo isagoo aan mucaaradayn kan kale, iyadoo lagu qoray inuu jiro muranbadeed ka dhexeeya labada dowladood. Waxaa kaloo lagu sheegay isfahamkaas in labada dal ay ka heshiin doonaan muranka badda ee ka dhexeeya iyadoo la raacayo qaanuunka caalamiga ah. Haddaba markii uu soo shaacbaxay in dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya ay saxiixday isfahamkaas, ayaa Soomaali badan kaceen oo waxa uu u ekaaday in dowladda Soomaaliya ay Kenya u ogolaatay inay muran geliso baddii Soomaaliya, ilaa markii dambe baarlamaankii kumeelgaarka ahaa uu burburiyey heshiiskaas.
Haddii marka la saxiixayo, waa inuu prime ministerku siiyaa attorney wax la yidhaahdo, awood a ku saxiixda heshiis. Warqad attorney oo cabinet ka soo baxday iyo anaga MOU-gaas ku saxiixay. Haddii dowladdeenii maanta hadda joogtaa markay caseka optionka saddexaad ay qaadatay, saddex option aynii sheegay: mid inaad waddanka iska qancisaan, inaad daraf saddexaad u wakiilato oo indhex galo, ama inaad international jurisdiction aado.
Dhigayaa qodobka labaad, wuxuu dhigayaa faqradiisa koowaad iyo labaad. Waxaan rabaa mudanayaasha inay xasuustaan qodobkaas. Wuxuu qorayaa wadajirka dhuleed ee siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa laguma xadgudbaan, lamana qaybin karo, lamana qaybin karo. Taas waxaa waaye qodobkaa qoraay. Marka waddanka cid bixin karta, cid qof siin karta irbid aaradeed oo waddanka cid bixin karta ma jirto.
Laakiin maxkamadda qaadaysa dacwadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay caddaysay in heshiiskaasi yahay mid dhaqan galay, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay saxiixday, oo xataa hadduu baarlamaanku diido indhaha caalamka uu ka dhigayo heshiiskaasi inuu yahay mid jira. Heshiiskan oo loo malaynayay markii hore inay ka dhalan karto dhibaato keenta in Kenya baddii Soomaaliya loo gacangeliyo, ayaa laakiin taa beddelkeeda faa'iidooyin laga helay. Marka koowaad, doodii ugu horreysay oo Kenya maxkamadda la timaado ayaa ahayd inaysan maxkamaddu xaq u lahayn inay kiiska badda labada waddan soo dhex gasho, maadaama ay heshiis wada galeen, oo marka hore fursad loo siiyo Kenya iyo Soomaaliya inay wadahadal ku dhammaystaan arrimahooda. Arrintan ayaa waxaa diiday dowladdii Soomaaliya oo sheegtay in lagu fashilmay wadahadalladii horey u dhex maray labada dal, iyadoo Soomaaliya codsatay in waddada keliya oo lagu xallin karo ay tahay in maxkamaddu go'aamiso iyadoo la raacayo shuruucda caalamiga ah. Nasiib wanaagsan, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobey ayaa go'aan ku gaartay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya labada waddan, oo isfahamka labada waddan ay gaareen 2009-kii uusan ka hor imaanayn inay maxkamaddu xukunto kiiskaas badda. Markii ay Kenya arrintaasi u socon weyday ayay dood kale la timi oo ah sida ku cad qoraalada ay Kenya u soo dirtay maxkamadda dhammaadkii bishii labaad ee sannadkan. Waxay ku doodeen in khariidadda Kenya la bedelay sannadii 1979-kii ilaa 2004-tii, islamarkaasna aysan Soomaaliya wax dacwad ah ka keenin. Doodda Kenya ayaa u qornayd sida tan: Aamusnaanta Soomaaliya ay ka aamusnayd khariidadda Kenya u gudbisay UN-ta sannadii 1979-kii iyo 2004-tii ayaa muujinaysa in Soomaaliya aamusnaantaasi ku ogolaatay khariidadda ay Kenya samaysatay. Haddaba Kenya ayaa ku tilmaamtay in aamusnaanta Soomaaliya ay ahayd heshiis aamusan Oo macnaheedu yahay Soomaaliya inay horay wax dacwad ah uga keenin khariidada Kenya wixii ka horreeyey 2014-kii. Si ay u xoojiso doodan, waxay Kenya qoraalkeeda ay soo dirtay ku sheegtay in marar badan ay ciidamadeeda ka howlgaleen biyaha laysku haysto, islamarkaasna Soomaaliya aysan wax dooda ka keenin. Laakiin qareenadii Soomaaliya ayaa keenay cadeymo burinaya sheegashada Kenya ee ah inay Soomaaliya ka aamusnaatay sheegashada Kenya ee badda Soomaaliya. Waxaa caddeymahaasi ka mid ahaa heshiiskii is-afgarad ee 2009-ka ay Kenya iyo Soomaaliya kala saxiixdeen. Heshiiskaasi oo ay ku qoran tahay si cad in Soomaaliya iyo Kenya aysan weli ku heshiin xuduudda badda. Qoraalkaas oo ay Kenya saxiixday ayaa muujinayay inaan wax heshiis ah xuduudda laga gaarin oo labada wadanna muran badeed ka dhexeeyo. Waxaa kaloo ku qornaa heshiiskaas in labada wadan ay ka wada hadli doonaan murankooda la xiriira xuduudda badda, taasoo caddayn u ah inaysan Soomaaliya aqbalin sheegashada Kenya. Haddaba markii ay Kenya aragtay inay ku fashilmi doonto kiiskan, ayay isaga baxday ka qaybgalka doodihii maxkamadda, iyadoo ku andacoonaysa in maxkamaddu aysan si xaq ah ula dhaqmin Kenya iyo in maxkamaddu aysan doonayn inay tixgeliso codsiga Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dhegaysiga kiiska iyadoo sabab looga dhigayo cudurka koroonaha. Waxaa kaloo jiray heshiis kale oo ay Kenya gashay sannadaas 2009-ka oo dhibaato kale u geystay Kenya. Heshiiskaas ayaa wuxuu keenay in bad ay Kenya iska lahayd ay siiso dowladda Tanzania, iyada oo labada dowladood ku heshiiyeen in khad parallel ah uu noqdo xadbadeedka labada waddan. Wuxuuna arrinkaasi keenay in xuduudaha Tanzania iyo Kenya oo aan lagu xallin sidii caalamiga ahayd oo ah sida Soomaaliya ee rabto ee loo yaqaan equidistant line. Arrintaasi ayaa marka waxay keentay in Kenya ay dhulbadeed fara badan oo ay xaq u heli lahayd ay faraha u geliso waddanka Tanzania oo ay heshiis kula gasho arrintaas, taasoo ka dhigan in Kenya aysan maxkamad la aadi karin Tanzania maadaama labada waddan ay heshiis kala saxiixdeen. Arrintan ah inay Kenya dhul ay lahayd ay Tanzania siisay ayaa waxaa iftiimiyey mid ka mid ah qareennada Soomaaliya ee kiiska badda. Hadalkan aan soo tarjumay ayuuna maxkamadda ka sheegay. Waxaa muuqata in si ula kac ah ay Kenya u dooratay in 25,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah ay siiso Tanzania iyadoo ku bedelanaysa 10,000 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Soomaaliya xaq uma leh inay cambaarayso tallaabada Kenya ay dhulbadeedkeeda ku bixisay, laakiin Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inaysan Kenya xaq u lahayn inay ka aargudato Soomaaliya oo ay dhulbadeedkeeda ku soo xadgudubto. Kaas wuxuu ahaa hadalka mid ka mid ah qareenadii Soomaaliya matalayay. Haddaba arrintan ay Kenya dhulbadeedkeeda qayb ka mid ah Tanzania ku siisay, ma waxay uga dan lahayd inay Soomaalida ku khiyaamayso oo tiraahdo aniga iyo Tanzania xadkeennu sidaas ayuu u eg yahay, marka mid la mid ah aan xadka Soomaaliyana kula heshiino, mise jaahilnimo ayay ka ahayd? Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waxay keentay in xuduudbadeedkii Soomaaliya iyo Tanzania ay kulmaan oo Kenya la go'doomiyo. Laakiin haddii Kenya ay heshiiskaas ay dhulbadeedkeeda ku siisay Tanzania uusan jiri lahayn, sidaasi looma go'doomiyeen. Intaasi ha nooga jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mardamba kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.